Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Maajna waa 27, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee galabta ah iyo odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Muqdisho oo khatar weyn ku wajahay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii ay maanta booqdeen furimaha dagaalka ee isku horfadhiyaan labada dhinac ee Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ama ciidamada huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba odayaasha dhaqanka oo sheegay in ay Laascaanood u dhaafi doonaan gudaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo qorshe la yaab leh u diyaarsatay odayaashaasi dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho. Garaadada ku sugan gudaha magaalada Laascaanoodna waxay ka jawaabeen hanjabaadii kasoo baxday Somaliland ee ahayd in ciidamada Somaliland aanay intaa ka badan difaac kusii jiri doonin oo ay weerar qaadi doonaan, islamarkaana kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay cagta marin doonaan. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob uu ku sugnaa oo ay ka dhacday toogasho iyo khatar uu galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda toogashadaasi geysatay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in odayaashii dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana sii maray Puntland ay maanta gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay tageen furimaha dagaalka ee isku horfadhiyaan labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada kale ee huwanta ah ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku sugan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in odayaasha dhaqanku ay khatar weyn ku wajaheen goobtaasi oo shalay uu dagaal aada u xoog badan islamarkaana dhimasho badan geystay uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada huwanta ah ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan. Waxaana odayaasha la sheegay inay halkaasi u badheedheen oo ay maanta ay gaadheen. Intii ay ku sugnaayeenna la maqlayay rasaasta iyo weliba hubka culus ee meelaha qaar ka soo dhacaya, inkasta oo markii dambe iyagoo badqaba ay kasoo noqdeen. Haddana waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in odayaashaasi dhaqanka xilligan loo cabsanayo islamarkaana loo warwarayo oo laga cabsi qabo in halkaasi ay waxyeelo kasoo gaadho, sida ay guud ahaan sheegayeen warar kasoo baxay dhanka Somaliland oo sheegaya in odayaashaasi dhaqanka laga yaabo in lagu dhibaateeyo gudaha magaalada Laascaanood, inkasta oo markii dambe warkaasi ka duwan uu soo baxay oo dhanka Somaliland ka imanayay. Odayaashu haddaba waxa ay qorsheeyeen inay magaalada Laascaanood ay u dhaafaan dhanka gudaha ee Somaliland, halkaasina ay wadaxaajood kula yeeshaan xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee Somalilandba si loo dejiyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Balse wararka ka imanaya dhanka magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inkastoo xukuumadda Somaliland aan ilaa iyo haatan ka hadlin odayaashaasi dhaqanka, haddana warar madax bannaan oo naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayeen odayaashaasi dhaqanka lagu eedeynayo inay xiriir dhow la leeyihiin odayaasha iyo garaadada magaaladaasi Laascaanood xilligan ku sugan iyo weliba xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay oo Somaliland ay xilligan u arkayso in xukuumaddaasi ay tahay cidda kusoo duushay magaalada Muqdisho, weerar ay horey u qorsheeyeen oo ka fashilmi lahaana ay haatan doonayaan in ay ka fuliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan saraakiisha ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba cidda ka dambeysa istaraatiijiyadda dagaal ee magaalada Laascaanood waa saraakiishii la shaqeynaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore ee soo maray Soomaaliya. Waxaana Somaliland ay u arkeysaa in duulaankaasi culus uu soo qaaday madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya iyo weliba xisbigaasi Nabad iyo Nolol oo aan u kala hadhin guud ahaan yar iyo weynba xilligan, qaar taageero siiya oo baraha bulshada ka difaaca iyo weliba qaar kale oo dagaalka si toosa uga qayb qaata oo halkaasi tagaba oo guud ahaan dejiya khidadaha iyo istaraatiijiyadaha dagaal ee xilligan ciidamada Somaliland ay la dhibaatoonayaan. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, Somaliland oo arrintaasi arkaysa ayaa waxa ay odayaasha xilligan ka dhex aragtay in ay xiriir dhow la leeyihiin xisbigaasi Nabad iyo Nolol iyo weliba madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo u muuqata in Somaliland ay isku diyaarinayso inay ku gacan saydho odayaashaasi dhaqanka oo ay dib ugu soo celiso guud ahaan meeshii ay ka yimaadeen iyo magaalada Laascaanood iyo weliba dhanka kale koonfurta Soomaaliya, oo ay guud ahaan u sheegto in ergadaasi ay tahay mid aan la aqbali karaynin oo ah mid dhinac ka raran. Arrintan ayaa lagu adkeynaya islamarkaana dadka xogahaasi sheegaya ay usoo daliishanayaan in Somaliland shalay ay ku dhawaaqday go-aan ah in ay weeraro ku qaadi doonto kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland intaasi ka badan aanay difaac kusii jiri doonin. Taasi ayaa muujinaysa ayaa laleeyahay guud ahaan in Somaliland ay ka quusatay wadahadal iyo waan waan dambe oo ay la gasho odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan dadka ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xilligan wixii ka dambeeyana ay Somaliland isku diyaarinayso.
In ay duulaan culus iyo si xoog ah ay ku xalisay xaaladda magaalada Laascaanood. Shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa la sheegay in gudaha magaalada Laascaanood laysla soo galay, islamarkaana ciidamo uu watay taliye Mahad Cambaashe ay soo galeen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, ayna soo gaadheen agagaarka Hotel Xamdi ee magaaladaasi Laascaanood, taasi oo markii dambe la sheegay in ciidamadaasi ay isaga baxeen. Balse Mahad Cambaashe iyo weliba taliyayaal kale oo ciidamada Somaliland ka tirsan ayaa xilligan isku diyaarinaya in ay xiisada ka jirta magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamadaasi huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood inay si xooga uga saaraan, oo ay Somaliland haatan ka quusatay waanwaan dambe iyo wadaxaajo dambe oo ay la gasho kooxahaasi magaalada Laascaanood sida xoogga ah ku haysto. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay ilaa iyo haatan ay ka biyadiidsan tahay in odayaashaasi dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ay indhe-indheeyeen oo ay tageen oo keliya goobaha ay kooxaha fallaagadu gacanta ku hayaan ama kooxaha huwanta ah ay gacanta ku hayaan, balse ilaa iyo haatan aanay la hadlin, islamarkaana wax amara aanay weydiisanin xukuumaddii Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood u arkeysay in iyadu ka arrimiso oo magaaladaasi ay tahay magaalo Somaliland ah. Somaliland hore ayay u sheegtay in cid kasta oo aaminsan in magaalada Laascaanood ay ka baxsan tahay Somaliland in aanay wada xaajood iyo wadahadal midna la furi doonin oo aanay guud ahaanba miiska la tegi doonin. Arrintaasina waxa ay ka hor istaagi doontaa odayaasha dhaqanka inay gudaha Somaliland kusii safraan oo ay la kulmaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa ka jawaabay hanjabaadihii iyo weliba dagaalkii ay sheegtay Somaliland ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Jenaraal Siciid Shoodheh oo ah taliyaha ciidamada deegaanka ee Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay ku guuleysan doonaan dagaalka ay Somaliland ku dhawaaqday. Taliya Shoodheh oo wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in qorshaha xabad joojinta Somaliland uu ahaa mid ay caalamka ku qaldaysay, islamarkaana guud ahaanba aanay dhab ka ahayn Somaliland. Waxaana uu sheegay in dagaal kasta oo lagu galo magaalada Laascaanood inay iyagu yihiin cidda ku guuleysan doonta, islamarkaana ay iska dhicin doonaan ciidamada Somaliland ee haatan doonaya in ay gudaha usoo galaan magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno goob ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo toogasho ay ka dhacday. Askari ka tirsanaa ciidamada Gorgor ee uu tababaray Turkigu ayaa waxaa lagu dilay degmada Aadan Yabaal oo uu shalay booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Askarigan oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Bashiir Sheekh Aadan waxaa dilay askari kale oo weydiistay raashin uu cuno xilli maalin soon ay ahayd, isagoo rasaas ku boobay markii uu diidmo kala kulmay dalabkiisii. Qof goobjooge ah ayaa sheegay in xilliga toogashadu ay dhacaysay lagu mashquulsanaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Jawiga ayaa mar keliya isbedelay, waxaana dibadda usoo baxay ciidankii madaxweynaha la socday ee ammaankiisa sugayay. "Soonkayga maxaa kaa galay? Isii biyaha iyo raashinka, haddii kale nolosha ayaan ku dhaafinaya," ayuu muranku ka bilowday, sida uu yidhi goobjooge ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay. Waxaana guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in marxuumkaasi cadaalad loo heli doono, islamarkaana gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay, maxkamadana la horgeyn doono oo uu wajihi doono cadaaladda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.